Dhawaada waraysi gaar oo aanu la yeelanayno Cadar Axmed Kaahin oo ka mid ahayd xidigihii gobolada qaranka Soomaaliyeed ee Waaberi. Waxay Cadar in badan waxay ku noolayd gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, oo ay wax badan ka qabatay arrimaha bulshada. Cadar waxaan weydiinaynaa, waxaa maanta abaalmarin siisay Somali Museum, xarunta hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Cadar, maxaad ku mutaysatay abaalmarintan?
Wallaahi horta, bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan u malaynayaa waxaan ku mutaystay dee dhowr iyo 20kii sane ugu dambeeyeyba communitygaan u shaqaynayay. Shaqooyin badan baan soo qabtay. Waxaan ka soo shaqeeyey Wellshare International oo Soomaalida aad iyo aad ula shaqeysa oo hay'ad caafimaad ama public health ah. Waxaan ka soo shaqeeyey iskuullada, waxaan ka soo shaqeeyey post office, waxaan ka soo shaqeeyey masaajidadaan la shaqeeyaa, communitygaan la shaqeeyaa, maaxay baan la shaqayn jiray, caruurihii la keeni jiray xanuunsanayay. Yacni wax kasta oo communitygu qabanayso waxaan jeclahay inaan hareertayda qabto, anaa ku istireexa inaan communitygayga wax u qabto. Marka Somali Museum waxay igu sharfeen inay siiyaan award. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, inkastoon awardka Ilaahay jecelahay ka jeclaa, laakiin haddana way mahadsan yihiin Somali community ama Somali Museum.
Waa gartay. Sidaad la socotidba, waxaad wax ka qabatay arrimaha biniaadamka sidaad ii sheegtayba. Waxaa hadda shahaadadan ku siiyey Somali Museum baa ku siiyey. Maxaa lagugu xushay baa is leedahay?
Wallaahi su-aasha iyagaad weydiinaysaa, laakiin kolleyba waa ii sheegeen, way igu sharfeen uun communityga maadaama aan muddo la soo shaqaynayay.
Waa gartay. Hadda maxaa kuu qorshaysan?
Hadda waxay qorshaysan inaan sidii communityga ugu shaqeeyo. Weliba waxa ii qorshaysan mustaqbalka inaan waddankeenii wax ka qabto, aan waxaan qaban kara qabto, waxaan qabto inaan volunteer ugu shaqeeyo waddankii baan jeclahay.
Waa gartay. Inta aad ku guda jirtay arrimaha bini'aadamnimada ama horumarinta bulshadaada Soomaaliyeed, wax caqabada maxaad kala kulantaa la wadaagi kartaa?
Waxba kalama kulmin, soo dhoweyn iyo kalgacal iyo wada shaqayn keliya un baan kala kulmay. Dee qurbahana kolley dhibtiisa caqabadaha ugu waaweyn waa barafka iyo stresska oo ku badan waddanka.
Waa gartay. Ummadda Soomaalida kaa daawanaysa warbaahinta qaranka Soomaaliya maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay Soomaaliya isjeclaada, intaan is eryan karna waan is eryanay, xishooda, Ilaahay ka cabsada, caruuraha u tudha, haweenka u tudha, dagaalka iska dhaafa, buuqa iska dhaafa. Weliba rag aqoon-yahano isku sheegaya oo Soomaaliyeed ayaa habeen iyo maalin miidiyaha iyagoo dhaaranaya aanu ka maqala. Ilaahay ka cabsada, waanu daalanahay, markaad dhaarataanba waanu naxnaa, naga daaya, Ilaahay baan idinku dhaariyay, Ilaahay dartii nagu daayo oo waddanka wuxuu qabta oo gacmaha isqabsada oo isu tanaasula. Ceeb maaha qofka tanaasula, saasaan ku waaninayaa. Geesigaa tanaasula, isu tanaasula, isu dulqaata.
Aad aad baad mahadsan tahay. Taas waxay ahayd Cadar Axmed Kaahin oo Somali Museum ay siiyeen shahaado sharaf, isla markaasna ay ku mutaysatay wax ka qabashada arrimaha bini'aadamnimada gobolka Minnesota. Cadar Axmed Kaahin, annaguna waxaan ku leenahay hambalyo haddaanu nahay warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Mahadsan.